Madasha xisbiyada qaranka Soomaaliya ayaa ku baaqay in hanaanka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya Baarlamaanka Federaalka loo hirgeliyo si hufan oo raali laysaga yahay. Qoraalkan ayaa sidoo kale ku baaqay in habka doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamanka ee gobolada waqooyi ee Somaliland iyo hanaanka doorashada in lagu saleeyo habraacyadii meelmarka ahaa ee lagu talagalay doorashadii dadbanayd ee sannadii 2016-ka. Waxaa madasha xisbiyada qaranku ay caddaynayaan in guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixaashi Cabdilaahi, uu mas-uul ka yahay uguna mudan yahay xagga sharciga iyo nidaamka federaalka labadaba in uu magacaabo xubnaha guddida doorashada ee gobolada waqooyi, maadaama uu yahay siyaasiga ugu maamuuska sarreeya ee la doortay hogaamiyeyaasha siyaasadda ee ka soo jeeda goboladaasi, islamarkaasina hadda ah guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maalinkii shalay sheegay inay xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay magacowdo guddida doorashada gobolada waqooyi, sida lagu qoray heshiiska doorashada ee ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sababtuna ay tahay inaysan soo magacaabin xubnaha dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in sidaas darteed uu isagu soo magacaabi doono labada xubnood ee gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada heer federaal, labada xubnood ee guddida xalinta khilaafaadka iyo sideedda xubnood ee guddida doorashada gobolada waqooyi soo xuli doonta.